بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إن شاء الله تعالى hadduu Ilaahay inoo idmo, waxaa inagu soo foollay bishii Ramadaan. Bisha Ramadaan waa fursa tadriibiya, fursad Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta uu siiyey inay ka faa'iidaystaan 11 bilood wixii ka dhacay oo dembi ha loogu dhaafo, tadriibiya ah oo hadda kadibna tababar u noqoto oo cibaadadii iyo daacadii iyo dhammaan tababar u noqoto weeyaan. Xaggana marka waa ka furso oo wixii dembi ahaa inaga dhacay buu Ilahay inoogu dhaafay subxaana wa tacaala. Xagga mustaqbalka soo soctana waa tadriibiya, tababar oo waxaa weeye saan usoo cibaadaysanay, usoo tukanay, usoo soonnay, qur-aanka u akhrisanay, tababar waxaan qaadanay hal bil ah, kadibna naftu ay noqonayso mid ku toosan. Waxaad garan kartaa markuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Cilada Ilaahay uu Ramadaanka inagu farar yeelay ama inagu waajib yeelay waxaa ka mid ah iyo xikmadda ku jirta lacallakum tattaquuna, ilahay inaad ka baqdaan subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay ka biqitaankiisaas si waadaxaan u arkaynaa. Ruux hadda ama darooga isticmaalaya ama sigaar isticmaalaya arkaysaa, waxaad dhahaysaa: niyo waxaan iska jooji, niyo ma joojin karo. Wax kuleeyahy bisha Ramadaan markii la gaadho ayaa fursadoo tadriibi ahoo markaasaan joojina hadduu Ilaah yidhaha kuleeyahy. Waxaad garan kartaa marka inay tahay lacallakum tattaquuna muuqato oo bannaanka taalla ayaad marka garan kartaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay markii bisha Ramadaan ay saa u bilato, Ilaahay malaa'ig buu diraya subxaana wa tacaala ku dhawaaqaysa, iclaaminaysa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya shari aqsir. Ku dhawaaqaya: war ninkii khayr rabayow, rag iyo dumar, khayr wakhtigiisii waa la joogaay, soo aad. War midkii shar iyo balaayo iyo musiibe iyo fitan rabayow, ka istaag. Habeen kasta oo bisha Ramadaan ka midana Ilaahay dad cadaab waajibsadu ka xoraynhayaa. Ma aha dadkii fiicnaa, ma aha, ee dad xumaa oo 11kii bilood hore xumaa oo u dhammaatay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala naarta kaga xoraynhayaa, oo camalkay galeen iyo xumaantay galeen iyo macaasiday galeen naar waajibsaday oo cadaab inay galaan waajibsaday ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab ka xoraynaya. Waana habeen kasta oo Ramadaan. Haddii Ilaahay markii horeba uusan naar noogu talagelin oo Ilaahay markii horeba janno iyo khayr noogu talagalay, Ilaahay noo siyaadiyey subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore intaan macaasi gallay aan naar waajibsanana, Ilaahay kuwa ka xoraynhayo Ilaahay subxaana wa tacaala ha noogu daro. Bisha Ramadaan marka fadaa'isha ay leedahay waxaa ka mid oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markay bilato inay jannadu waxay leedahay 8 albaab, 8dii albaaba waa la ballaqahayaa. Naartu waxay leedahay 7 albaab, jannada hal albaab dheer. 7dii albaab ee naartana waa la qufuli oo ridaha laiskugu dhufanhayaa. Shayaadiinta waaweyn oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala katiinado ayuu lugahooda iyo gamcahooda kala daalahayaa subxaana wa tacaala. Waa fursad marka qaaliya, meel laga hela ma leh. Mar haddii jannadii iyo khayrkii iyo nimcadii iyo dembidhaafkii iyo makfiradii lagu ballaqay, mar haddii mataqaanaaye wax allah wixii naar ahaa iyo balaayadii lagaa xidhay, mar haddii shayaadiintii insiga iyo kuwii jinniga iyo murtadiintii iyo qurunkii iyo wixii oo dhanba laga xidhay, wax lagu qosla waxa ah nimankan hadda murtadiinta ah oo caalamka jooga, hadday Afghanistan joogaan iyo hadday Shaam joogaan iyo hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday ay joogaan galbeedka Africa ama waqooyi Africa ay joogaan oo Maali iyo meelo badan ay jiraan, waxay ku leeyihin bishii Ramadaan baa la gaadhay oo mujaahidiintu dagaaladii badinaya waxbaan xidhaynaa. Ayaguba Ilaahay xidhay subxaana wa tacaala. Naska Qur-aanka waxa weeyaan maratu shayaadiini, insi iyo jinni, kii weynaa Maraykan ahaa, kii weynaa Qaraba Madoobeed, kii weynaa Yurub ahaa, wixoo dhan buu Ilahay xidhaya subxaana wa tacaala. Wax bishan iskugu aadi kara asli ma jiraan. Muslimiintao dhanna waa futuuxaad iyo khayr ba u wada ballaqan. Ninkii ahlu tawxiida waa kaa, ninkii ahlu macaasi ana waaba xidhan yahayba. Marka waxa weeye wuxuu ku leeyahay marka amni baan xasilayna oo lagugu talagalay inaa waxba xasil, Ilaahigii ku abuuraa kugu talagalay in lagu xidho oo kii weynaa oo taakulinaya la xidho oo adiga lagu xidho oo shaydaankii caadiga ahaa ee insiga garab socday la xidho oo kii kule insiga ahaa la xidho oo naartii iyo balaayadii iyo wixii la ordahaya la wada xidho oo janno iyo khayr uu nin ka shaqeeya ahlu tawxiid mooyaan la wada xidho. Waaba Ilahay baa ugu talagalay bisha subxaana wa tacaala. Waana aragteenoo guulaha waaweyn islaamka waxaa la gaadhaa in badan oo ka mid ah bisha Ramadaan baa la gaadhaa. Beder baa la gaadhay, fatxu Maka ayaa la gaadhay, kuwii ka dhacay hadda geeskeenan Soomaaliya oo kale ayaa la gaadhay oo fara badan bisha Ramadaan la xaqiijiyey. Marka waa naskii daahirka ahaa weeyaan. Marka waxaa laga doonayaa dadka muslimiinta ah fursad bay haystaan. Maantana waxaa taagan lilmunaasaba.
Cirkii oo Ilaahay nimcadii uu badiyey, webigii oo wada fatahay, dad badan oo masaakiin ahay oo soomi lahay oo muslimiin ah oo mujaahidiin oo Soomaaliya jooga oo dadkii weliba tuulooyinka webiga deganaa ah oo bara kacay inay laga faa'iidaysto. Maanta waa fursad in laga faa'iidaystaa la doonayaa. Ilaahay markuu leeyahay subxaana wa tacaala falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala naarta Ilaahay wuxuu ku tilmaamahayaa jannada dalcad dheer baa ka sokaysa. Dalcadda waxaa lagu gudbi karaa addoommo la xoreeyo, waxaa lagu gudbi karaa miskiin oo daa matraba oo carrada yaalla oo dhulkiisii ay biyo ka galeen oo bannaanka yaalla in laga faa'iidaysto. Taas hadda waa faa'iido. Midda labaad, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan ruuxii ruux muslima afuriya ajirka ruuxa soonkiisii soon la mid helaya. Marka waxaa laga doonayaa dadku ruux kasta inuu isku dayo maanta soonkan inuu afuriyo. Waxaana waxa weeyaan shan ruux in haddaad afuriso, shantaa ruux soonkoodii soon la eg iyo soonkaagii lix soon baad haysataa. Waa fursad, waana 30 beri. Waxaa laga yaabaa dadkaas waxa maanta afurinaya inuu yahay loor galley iyo caag subag iyo in yaroo iidaana ugu dartay, intaas inuu yahay laga qoyska dhanba haddaad siiso inta inay afur ugu filaato oo ina ay soor ka dhigtaan, in ay cambuulka ay ku soomaan ay ku afuraan, ina ay mushaali ka dhigtaan oo bisha ay kaga baxaan iidaankooda. Wax weyn maaha haddii la isku daro, waxaa laga yaabaa 250, 200 ay noqoto. Marka inaan ka faa'iidaysano maanta iyadoo mar ay tahay oo miskiina daamadrabo xilli kasta ay taagnayd oo ruux uu baahan yahay, iyadoo soon ay tahay, inaan marka aan ka faa'iidaysano, gamcaha isqabsanno. Arrinkaas ayaa la doonayaa oo dadka muslimiinta walaalaheena. Nabiguna waa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiihi, man nafasa can muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Ninkii ruux muslima dhib haystay ka fayda oo ruuxii maanta maxaad ku soomis lahaa hadduu aayar u dhigo intaa yara geleyda ama bariis iyo xoogaa u dhigo, in yaroo idaan uu sameeyo, kurbada ka faydo, kurba adduunyo ku haysata iyo tii aakhare ku haysatay dhammaan Ilahay waa kaa faydaya subxaana wa tacaala. Waxaa la doonayaa marka dadka muslimiinta in la afuriyo, in la ciidiyo, in la soo dhoweeyo muslimiintaas oo maanta waa fursade Ilahay inuu Ramadaan iyo ku soo aadiyo xoogaa intaa yar ee webigu uu fatahay. Macnaa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu talagalay ummad inay faa'iidaysato oo ajir ka dheragto, Ilahay inugu talagalay. Iyaguna maalmo kadib waxaa la bisha Ramadaan dhexdoodaba inay beerahoodii hadda webiga ka noqonaya u soo baxaan oo ayaga lafta ummad ay gacan qabtaan baa laga yaabaa. Inta aan isgacan qabanno, bishii Ramadaan baa la joogay, aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Ilaahay fadligii waxaa ah inay meel kasta maanta iclaam islaamiya uu inoo joogo. Beri hore waxaa jiri jirtay iclaam gaale iyo BBC iyo balaayo maxay sheegtay, Sacuudi oo aan Maraykan iyo Yuhuud wax ka sokaynin maxay sheegeen ayaan ku jiri jiray. Maanta waxaan haysanaa wasaal iclaam oo qado aan ku kalsoonnahay iyo culimo aan ku kalsoonnahay iyo dad muslimiina oo la taskiyeeye weeyaan. Haddii la sheego bisha Ramadaan in idaacadaha la dhegaysto oo in habeenkaa ku dhaafin lagu talagalo oo ruux xil iska saaro waa waajib Ilaahay oo ruuxu saaray. Waa fursada uusan shaydaan kuu sheekaynin laga faa'iidaysto oo bisha haddii la yidhahdo waa Ramadaanna lagu soomo, haddii la yidhahdo bishii lama aragna aasaa ugu talagasho oo ruuxu ku talagalo uusan iska seexanin oo maalayacni iyo derbi uusan samaynin, uu ka faa'iidaysto habeenkaa Ramadaanka ah, haddii arbaca noqoto iyo haddii khamiis noqotaba inuu ka warsugo. Ruuxii marka bisha Ramadaan arkana ama dadka baadiyaha ama magaalada joogana inay soo gaadhsiiyaan maamulka iyo iclaamka iyo dadka muslimiinta iyo mas'uuliyiinta iyo culimmada inay soo gaadhsiiyaan oon la aamusin waa shay waajibe ayaa iyagana looga baahan yahay insha Allah soo gaadhsiiyaan. Innagu marka waxaan ku soomaynaa bishii waa la arka diliya waan soomaynaa. Haddii dee intaan arki weyno oon Shacbaan 30 ka dhignana, ilaa bil islaan 31 kuma dhimatee, habeenka kale waa inuu Ramadaan insha Allahu tacala aan ku talagalno, aanan ka taxadirna insha Allah waxna dhaafaan. Marka labada arrimood baan ku soomaynaa insha Allahu tacaala. Hana la diyaar garoobo, mana aha inaan cunto badan sii gadanno oo ninkuu sii gatee, waa inaan ku talagalnaa walaalaha maxaa siin kartaa, waa inaad ku talagashaa maxaa cibaadada kuu qorshaysan bishan. Ruux inuu waqtigiisa ka faa'iidaysaa la doonaya xilligaas, waa inaad shaqaysato xilligan, waa inaad cibaadaysato xilligan, waa inaad muslimiin wax u tarto xilligaa, waa inaad xoogaa yar qaylooshato xilligaa, ruux kasta inuu sii qaybiyo oo waqtiga uu meel ku aadiyo. Sidaasaa muslimiinta laga doonayaa. Wajazaakum Allahu khayra, Ilahay ha idin barakeeyo, bisha ha laga warsugo insha Allahu tacaala.